In any diplomatic relationship, we should not
Xidhiidh kasta oo diblomaasiyadeed ma aha inuu ahaado mid xidhan. Mararka qaarkood waxaa jira xidhiidho xidhan, balse waxaan hubaa inay jiraan wejiyo wax lagu hagaajin karo, dibna loogu wada hadli karo. Cid ay dani ugu jirtaa ma jirto xidhiidhka Soomaaliya iyo Imaaraadka ee sii xumaanaya. Soomaaliya faa'iide uma aha, Imaaraadkana faa'iide uma aha. Sidoo kale danaha gobolkana uma adeegayo. Sidaa awgeed dushayada waxaa saaran, haddaanu nahay Imaaraati iyo Soomaali, inaanu hagaajinno xidhiidhka. Lagama maarmaan wuu hagaagi doonaa xidhiidhku, sababtoo ah sidii aan idhi, xidhiidh ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka waa mid taariikhi. Labadooda shacabna waa muslimiin, waana Carab, waana walaalo, waana arrin aad u muhiima xaggayaga. Sidaa awgeed muranka hadda jira waa mid ku meel gaadha, waana mid iska soo dhammaanaya. Waxaan rajaynayaa inuu xidhiidhku cagihiisa ku istaago mar labaad. Way soo laaban doonaan dhammaan xidhiidhadii adkaa ee u dhexeeyey labada dal, waana waari doonaan. Dabcan haddaanu nahay madaxda Soomaaliya, aniguna aan ahay hogaamiyaha gobolka ugu weyn ee Soomaaliya, ahaan jirayna ra'iisul wasaarihii hore, waxaan ka shaqayn doonaa arrinkaa oo waxaan kala hadli doonaa madaxweynahayaga iyo ra'iisul wasaarahayaga iyo dhinaca baarlamaanka. Waxaanu isku dayi doonaa inaanu qabanno wax kasta oo aanu isla hayno si arrinkaasi u dhaboobo, loona damaanad qaado inuu xidhiidhku hagaago, sababtoo ah arrinkani aad ayuu ugu muhiim yahay labada dal. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo u warramayey warbaahinta Imaaraadka.